Ma ogoli annaga damiirkayna in dhiiggiina oo baxo ama dhibaata idin soo gaarto.
Etoobiya ha dhacdo, lafaa ka jibinayna, ha dhacdo.
Dulqaadkeena mar walbo waan dulqaadanaynaa, laakiin idinka waxaan la ilaalisiin ansaxa iyo asluubta. Wallahi kulli dhagxaan waan la kulanaa, dhib waan la kulanaa, hase ahaatee aniga muu qabanayno. Waa dadkayni, waa dadkii nala dhashay, waa kuwa nagu dhiigahay, waa kuwa dhibka aniga ayaga aan ka ilaaliyayna. Waxaan leeyahay ansaxa iyo asluubta nala ilaaliya. Dalka, dadka iyo diinta
Difaacayna.
Dulqaad baynu leenaho.
Daali mayno abidkeen.
Soomaaliya guul.
Ha noolaato.
Ciidda dhulkayniyo.
Ciidda dhulkeeniyo.
Calanka dushayna.
Calanka.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, oo markaasi maanta isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo deegaanada saddexda ah ee hoos yimaado. Ciidankan booliska Soomaaliyeed oo aad u jeedaan ayaa ammaanka sugayey, kaalin fiican ayayna ka qaateen. Sidoo kale ciidamadan dhallinyarada ah u jeedaan oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan waxay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ammaanka garoonka Stadium Muqdisho ammaankiisa sugto. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaad muuqaalo ku aragteen TikToka dhalinyaro markaasi weereyneedo ama caago ku garaaceedo askartan oo aana markaasi wax hubaas siidan marka laga reebo budkan ama ushaan yarta ee wadaan. Haddaba dhalinyaradan si wada jir ayay markaasi baaq ugu direen dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee usoo daabasho tago koobka maamul goboleedyada dalka oo ka socdo garoonka Stadium Muqdisho. Haddaba dhalinyaradan ayaa markaasi mikrofonka la dhex qaadi doona. Haye, soo dhow. Dhalinyaro ayaad markaasi muuqaalo waxaan ku aragnay iyagoo garoonka idinku burbursanayo, caag idinku garaacayo. Dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa in xamaasad ay ka tahay, akhliyan aysan ka ahayn. Marka maxaad ugu baaqeedaan?
Baaq waxaan ugu dirayaa dhalinyarada walaalahayna oo Soomaaliyeed. Anaga waxaan nahay difaacidii dalka iyo dadka iyo diinta. Waa dad walaalahayna, waa dadka anaga ayaga aan u adeegaynay. Ayagana waxaa la rabaa inay ilaashaan ansaxa iyo asluubta garoonka. Mar labaad waxaan leeyahay, annaga waxaan nahay dadka idinka idin ilaalinayay, dadka idinka idin difaacayay. Ma ogoli annaga damiirkayna in dhiiggiina oo baxo ama dhibaata idin soo gaarto. Ha ahaatee idinka waxaa naqateen kuwa annagii oo idin ilaalinaynay mar walba na dhiba. Haddana waxaan idin leeyahay, annaga dulqaadkeena mar walbo waan dulqaadanaynaa, laakiin idinka waxaan la ilaalisiin ansaxa iyo asluubta.
Waaya, intii garoonka aad joogtay oo dhalinyarada aad kala xakameyneydeen, maxaa dhib oo la kulan?
Wallahi kulli dhagxaan waan la kulanaa, dhib waan la kulanaa, hase ahaatee aniga muu qabanayno. Waa dadkayni, waa dadkii nala dhashay, waa kuwa nagu dhiigahay, waa kuwa dhibka aniga ayaga aan ka ilaaliyayna. Waxaan leeyahay ansaxa iyo asluubta nala ilaaliya.
Dalka, dadka iyo diinta dulqaad baanu leenaho. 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 Soomaaliya ha noolaato. Etoobiya ha dhacdo, lafaa ka jibinayna, ha dhacdo.